Waan ku salaamay daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Shuula Kohin, Lu'lu iyo Muusaad. Sheekadaani waa mid xiiso badan oo ku tusinaysa dhagaraha hay-adda sirdoonka ee Mossad. Qaybaha dambena waxaad ku ogaan doontaan guusha ay gaarayaan hay-adaha sirdoonka ee dalka Lubnaan, iyagoo ku guulaysanaya wax walba oo iminka lasii diyaariya lana xirxirayo. Buugga sheekadaani waxaa qoray Xaatim Quuri, waxaana afka hooye ku tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Inta aanan eegin qaybtan, si isku xirka sheekada ay u qurux badnaato, aan dib u eegno qaybtii hore ee sheekada. Wixii lasoo socdaaba gaarigii ayaa soo gaaray hoteelkii ay seexan lahaayeen Fiki iyo Maxamed Ciwad, waxaana gaariga kasoo degtay Fiki, isagoo Maxamed Ciwadna uu kasoo dabadegay, isaga oo aanan weliba ka fikirin daqiiqadna in dhulka uu ku taagan yahay dad walaalihiis xoog looga haysto. Kama uusan fikirin in dhulkaana Yahuudda boobaysa isna uu u fududaynayo ay yihiin dhulkii walaalihiis Carbeed ee Falastiiniyiinta, kaasoo ay Sahyuuniyadda xoog kaga haysato. Marnaba damiirkiisa ma dhaqaajin xilliga uu la jaanqaaday kooxdaasi argagixisada misna Yahuudda, kuwaasi oo kufsaday sharaftii iyo maqaamkii dadkiisa. Waxaa keliya ee riixaya waxay ahayd caqligiisa qaaday dhaqaale aad u tiro badan oo ahayd lacagta uu doonayo. Waxaad moodaa sidii qof magaca uun Carab ka ah, maankana Yahuud ka ah. Maalintii xigtay markii la gaadhay ayaa waxaa isku yimid qaar ka mid a saraakiishii ugu sarraysay ee sirdoonka Yahuudda, iyaga oo qada la wada cunay. Maxamed Ciwad si ujeedka imaatinka looga wada hadlo ayaana qadada loo sameeyey. Sidoo kale waxaa miiska saarnaa qorshaha ugu qidmayn lahaa Yahuudda oo uu u noqon lahaa jaajuus iyaga u adeega. Sidii caadada u ahayd, Maxamuud Ciwad ayaa warkiisii iyo daldalankiisii bilaabay, isaga oo bilaabay in saraakiishii Yahuudda uga sheekeeyo awoodda uu ku leeyahay magaalada Bayruut. Waxaa kale oo uu sheegay saraakiisha meesha isugu timid inuu sirdoonka Yahuudda ka caawin doono sir walba oo ay uga baahan yihiin gudaha dalka Lubnaan, taasi oo iyaga qusaysa, diyaarna uu u yahay inuu u soo ogaado macluumaad kasta oo ay doonayaan iyo sidii uu ugu adeegi lahaa qadiyadda Sahyuuniyadda, isaga oo marnaba waxba ka hagran doonin. Markii uu intaasi uu sheegay ayaa mid ka mid a saraakiishii meesha joogay waxa uu weydiiyey: "Maxay tahay shuruudaha aad wadato oo aad adeegaani oo dhan dartiis aad inoogu qabanayso?" Maxamuud Ciwad oo in yar aamusay kadib ayaa sheegay lacagta ay tahay sheyga keliya ee mashaakil kastaa xallin karaysa. Isagana waxa uu sheegay inuu u baahan yahay, waxa keliya uu doonayana ay tahay lacagtaas. Markaas ayaa sargaalkii mar kale waxa uu ku yidhi: "Haddii sidaasi ay tahay, waa imisa lacagta aad u baahan tahay oo adeegaani darteed aad noogu qabanaysid?" Maxamuud Ciwad oo hadalkii qaatay ayaa sheegay in Lubnaan ay ka dhici doonto doorasho, taasi uu doonayo inuu ka qayb galo oo uu ku guulaysto doorashada, isaga oo doonaya inuu u tartamo xubin baarlamaanka ka mid ah, gaar ahaana in laga doorto magaalada Bayruut, waana arrin dhaqaalo badan u baahan. Waxaa kaloo uu sheegay inay la tahay in idinkaba ay door bidayaan in uu la shaqeeyo xubin baarlamaanka ka tirsan oo iyaga muhiim u ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu noqon doono sarkaalka dowladda hoose ka tirsan ee wax walbaa usoo gudbiya, sidaasi aageedna haddii xildhibaan uu noqdaa inuu heli doono xogo iyo macluumaadyo ka badan kuwa maanta uu hayo. Waxaana uu sheegay inuu la wadaagi doono, si weynna uga caawin doono, keliyana uu doonayo dhaqaalaha iyo inay ka caawiyaan qarashaadka doorashadaasi uu ku galayo, islamarkaana ugu guulaysan lahaa. Isaga oo qoslaya ayuu sii raaciyey: "Haddii aan guulaystay, Israa'iil waxay xubin baarlamaan ee ku leedahay Lubnaan." Markaas ayay wada qosleen saraakiisha Yahuudda ee goobta joogtay, sidii in ay ku qoslayaan isaga. Kadibna sargaalkii u hadlaya saraakiisha Yahuudda ayaa weydiiyey Maxamuud Ciwad dhaqaalaha uu doonayo iyo qiimaha ay la eg tahay lacagta uu ka hadlayo. Maxamuud Ciwad ayaa wuxuu xilligaasi u dalbaday 100,000 oo liirada lacagta dalkaasi Lubnaan ah. Waa 70 sano ka hor wakhtiga lacagtaasi waxay ahayd mid aad u badan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo. Markaas ayaa sargaalkii waxa uu sheegay in lacagta uu dalbaday ay tahay mid aad u badan. Markaas ayaa Maxamuud Ciwad uu aamusay. Kadibna waxaa sargaalkii uu ku yidhi: "Imise ayaa doonaysaa inaad ku iibsataan nin awood leh sidayda oo kale, misna xogta aad rabtaan idinka caawinaya?" Sargaalkii oo hadalka qaatay ayaa weydiiyey: "Ma waxaad naga dalbanaysaa lacag khiyaali ah, misna aad u tiro badan, adiga oo weliba ilaa haatan wax khidmad ah aan inoo qaban? Sidaasi awgeedna booqashadan aad noogu timid ay tahay keliya isfaham. Waxa aad ku helaysaa lacag gaaraysa 10,000 oo liiro, kadibna waxaad mari doontaa tijaabo yar. Haddii howsha laguu dirsada aad ku guulaysato, markaas wakaaladeenna way ku maalgelin doontaa, waxaanay kaa maalgelin doontaa dhammaan qarashaadka ololaha doorashada ilaa aad ka guulaysato. Booqashadaanina ma noqon doonto tii ugu dambaysay."
Maxamuud Ciwad ayaa markaasi waxa uu dalbaday in lacagta laga dhigay 15,000 oo liiro, isagana diyaar uu u noqon doono in howlgalka uu bilaabo. Sargaalkii la hadlayay Maxamuud Ciwad oo jawaabay ayaa sheegay in lacagta ay ku siin doonaan doolarka Maraykanka, balse waxa uu uga digay in wakaaladooda ay albaab kastaa ay u furi doonto haddii uu ku guulaysto howshan loo igmaday. Maxamuud Ciwad ayaa waxaa kaloo uu sheegay in isaga aqoon sare uu u leeyahay, maadaama magaalada Bayruut uu joogana. Waxa uu sheegay in Shuula Cohen ay garanayso. Waxaa kaloo uu sheegay inay ogyihiin inuu yahay nin awood badan, sidoo kalena sirta dowladda iyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta dowladda xoog badan ka haya, lana wadaaga kala sirdoonkooda. Sargaalkii ayaa markii hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad la shaqayn doonto Shulaamid Cohen, annagana waxaan sugaynaa warbixinada aad ka soo diyaariso oo la xiriira howlaha aad qabato. Haddii aad ku baasto tijaabadaasi, ogow mid naga mid ah ayaad noqon doontaa." Maxamuud Ciwad oo markiisii hadalka qaatay ayaa yidhi:
Waan la shaqayn doonaa Shula Cohen, balse taasi igama hor istaagaysa in aan toos kula soo xiriiro adiga. Waxaan doonaya waxay tahay inaan xogta gacanta kaa saaro inta aysan dheg kala maqlin.
Sargaalkii oo hadalkii qaatay waxa uu yidhi: "Dhib ma lahan, balse Shuula Cohen ayaa ka mas-uula wax walba oo howlgalkaa la xiriira, waana qasab inay iyada ay soo maraan wax walba oo halkaasi ka dhacaya." Maxamuud Ciwad ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu og yahay in Shuula Cohen ay mas-uul ka tahay, balse ay jiraan arrimo muhiima oo loo baahan yahay in iyaga ay la wadaagaan, gaar ahaan isaga inuu kala hadlo, isaga oo sidoo kale sheegay in ujeeddada ugu weyn ay tahay in isaga uu xiriir toosa ula sameeyo saraakiisha. Markaas ayaana sargaalkii waxa uu u sheegay in haddiiba ay dhacdo xog aad u weyn, midii laga filaya mid ka badanna ay tahay, inuu la kulmi doono saraakiisha hay-adda sirdoonka ee u joogta dalka Qubrus iyo kuwo kale oo jooga magaalooyinka Roma iyo Istanbul oo Turkiga iyo Talyaaniga ah. Markaas ayaa Maxamuud Ciwad xabad sigaara isaga oo sii shidanaya waxa uu sheegay inay jiraan kiisas halis badan, balse weliba daraasayn lagu wada baaritaanna ay ku samayn doonaan maalmaha soo socda, isaga oo xogtaasi haddii uu helo sheegay in isaga uu la wadaagi doono. Maxamuud Ciwad waxaa kaloo uu sheegay sargaalkii Yahuudiga ahaa in kiiska halista uu yahay sargaal Lubnaana, kaasoo isku diyaarinaya inuu shirqoolo madaxda Lubnaan, balse markii dambe lagu ogaaday hawsha uu fulinayay. Markaas ayaa sargaalkii waxa uu sheegay: "Annaga naga warsug, waxa aan doonaynaa inaan mid ka mid ah saraakiisheenna aad Istanbul kula kulanto, balse haatan ilaa amar dambe naga warsug," ayaa lagu wargeliyey Maxamuud Ciwad. Kalfadhiga inta uusan dhammaanin, Maxamuud Ciwad waxaa loo sheegay qaabkii uu wakaaladda ula soo xiriiri lahaa, isagoo sidoo kalena qalabkii lagu wareejiyey iyo lacagtii gaaraysa 15,000 oo doolar. Maalintaas galabteedii ayuu ka soo baxay magaalada Talaabiib, isagoo soo maray xuduudda Lubnaan iyo Falastiin, kadibna Bayruut ku soo laabtay. Waxaana uu halkaasi kula kulmay Shulaamid Cohen, isagoo u sheegay natiijada uu shirka kusoo dhammaaday, inkastoo Shuula Cohen natiijada shirka ay sii ogeyd oo ay saraakiisha xilli hore ay kusii wargeliyeen. Wakhtigaasi oo magaalada Bayruut uu dib ugu soo laabtay waxay ahayd sanadkii 1952-dii. Waxay ku beegneed wakhtigii maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Lubnaan ay soo saartay xukunkii Maxamed Siciid Al Cabdallah. Waa ninkii Shuula Cohen la shaqayn jiray, kaasi u qaabilsanaa tahriibinta Yuhuudda ee dhanka dhulka. Waxaana horey aan idinkula wadaagnay in ciidanka xuduudda ee Lubnaan ay gacanta ku dhigeen kuwaas oo kaashanaya sirdoonka waddankooda oo xabsiga ay u taxaabeen. Maxamed Siciid Cabdallah waxay maxkamadda ay ku eedeysay inuu cadowga u adeegi jiray oo macluumaad uu u gudbin jiray, sidoo kalena Yuhuudda uu tahriibin jiray, waxaana lagu xukumay xabsi dheer. Buugga kuma qorna muddada xabsiga ee lagu xukumay Maxamed Siciid inta ay la eg tahay. Sidoo kale maxkamadda waxay beri yeeshay Shuula Cohen maadaama wax dembi ah lagu waayay, waxaana ay Shuula Cohen midaasay uga mahadcelisay. Maxamed Saciid oo aan marnaba afkiisii aanan furin, xogna aanan bixin, waxa uu ka doorbiday inuu keligiis xabsiga uu galo halkii Shuula Cohen uu fadeexayn lahaa oo iyada xabsiga loo taxaabi lahaa. Sidaasi ayayna Shuula Cohen kaga badbaaday iskudaygii koowaad oo ciidanka Lubnaan ay ku doonayeen inay kusoo xerogeliyaan oo ay ku xiraan. Maxamed Saciid Cabdallah si uu u difaacay Shuula Cohen waxa uu sheegay inuusan weligiisba aqoonin oo uu la kulmin iyada, mana jirin wax caddayn ah oo gacanta booliska ku jirtay, taasi oo muujinaysa in iyada iyo Maxamed Saciid uu ka dhexeeyay xiriir iyo waxyaabaha la midka. Sidaas ayayna maxkamaddii Shuula Cohen ay ku bari yeeshay. Markana aan eegna sargaalkii Lubnaaniiska ahaa oo isku dayay inuu afgambi uu ka geysto gudaha dalka Lubnaan. Maxamed Ciwad markii uu magaalada Bayruut uu dib ugu soo laabtay, waxaa la soo xiriiray jaajuuskii lagu magacaabaya Cali Nusraad, wuxuuna u sheegay in wakaaladda ay la soo xiriirtay kuna amartay inuu deg deg ugu duulo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku sugayaan saraakiil wakaaladda ka tirsan lana doonayo inuu la kulmo. Maxamuud Ciwad markii Istanbul uu tegay ayuu la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan wakaaladda sirdoonka ee Yahuudda.
Wuxuuna kala hadlay mowduuca halista ah ee uu dartiisu u yimid inuu kala hadlo. Maxamuud Ciwad ayaa saraakiishii waxauu u sheegay inuu jiro sargaal Lubnaaniis ah oo awood sare leh, waxaana ay xogtaasi ay tahay in sargaalkani uu galaangal siyaasadeed oo weyn uu waddanka uu ku leeyahay, islamarkaana uu doonayo inuu afgembi waddanka uu kula wareego. Sidoo kalena uu dhammaan qorshihiisa uu diyaarsan yahay, sidii uu hergelin lahaana ay jirto hal caqabad oo ka hortaagan, waana inuusan haatan gacanta ku haynin qarashaadkii uu ku howlgeli lahaa. Sidaasi daraaddeedna Israa'iil looga baahan yahay in sargaalkaasi degdeg ay ula xiriiraan oo ay gacanta ay ku siiyaan sidii afgembigaasi ay ugu suurtageli lahayd, waayo haddii gacan ay ka geystaan afgembigaasi oo taageero weyn ay siiyaan, waxay magaalada Bayruut ay noqon doontaa sidii Talaabiib oo kale, markaas oo bilaa cabsi ayaad ka howlgeli kartaan goobta, ayuu ku yidhi. Saraakiishii wakaaladda waxay aad u dhageysteen hadalkii Maxamuud Ciwad, kadibna waxay weydiiyeen: "Ma hubtaa in saaxiibkaa sargaalka ay ka go'an tahay hawsha afgembiga?" "Haa, waan hubaa," ayuu ku jawaabay. "Waxaana la socdaa," buu yidhi, "dhaqdhaqaaqiisa oo dhan iyo xitaa asxaabta siyaasadeed ee isaga la safan oo taageersan." Markaas ayaa saraakiishii ku sugnayd magaalada Istanbul waxa ay sheegeen in haddaba haddii sidaasi ay tahay, inay u xil saari doonaan in arrintaasi uu si degan uu u daraaseeyo oo warbixinta oo dhan uu soo qoro oo uu la wadaaga hay-adaha sirdoonka. Markaas ayaa Maxamuud Ciwad waxa uu yidhi:
Waa hagaag, anigaa wax badan idiin soo qorayo. Ogaadana in baaqi kusii ahaanshaha xukunka ee Jenaraal Shihaab iyo kooxdiisa ay saameyn qoto dheer ay ku yeelan doonto Israa'iil, gaar ahaan iyada oo madaxweynaha uu aad u necab yahay Yahuudda, isagoona doonaya in Carabta arrintaasi Yahuudda iska kaashadaan.
Kadibna Maxamuud Ciwad ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Bayruut, isagoo markaasi toos loogu furay akoon bangi oo ku yaala dalka Switzerland, akoonkaasi oo qarashaad walba in loogu soo diro loogu talagalay. Waxaana markii uu soo laabtay uu la xiriiray Shuule Cohen, qorshahana uu ku wargeliyey. Markaana Shuule Cohen oo qorshaysay howlgallo argagixisa ah. Maxamuud Ciwad howshii basaasnimada halkii ayuu kasii waday, isagoo macluumaadkiisii uu helaba si joogta ugu sii gudbin jiray Shuule Cohen, halka mararka qaar uu u diri jiray saraakiishii wakaaladda, xilli wakaaladda sirdoonka ay si weyn uga faa'iidaysteen macluumaadkaasi. Waxaana aad u anfacay Shulamit Cohen oo bilowday shabakadeeda inay waasiciso. Shuule Cohen markii ay bilowday inay waasiciso ama ay ballaariso shabakadeeda, waxaa lama huraan ay noqdeen in gabdho badan lagu soo siyaadiyo, waayo gabdhaha waa cunsurka ugu muhiimsan ee shabakadda marka lacagta laga reebo, xilli mararka qaarkood ee gabdhaha xitaa ay ka muhiimsan yihiin lacagta. Sidoo kale ganacsatada iyo tujaarta shabakadda maalgelin jirtay waxay har iyo habeen ay u taagnaayeen ururinta tabarucaadda qarash kasta oo Shuule Cohen ay u baahan tahay si baahiyaha gaarka loogu dabaro, dhammaan howlgalladeedana guul ay ugu dhammaadaan. Maalin ayaa Shuule Cohen wakaaladda ay u yeertay inay timaado xafiiskooda Qubrus ay ku leeyihiin, iyadoo Shuule Cohen durbo goobtii ay u safartay. Waxaana halkaasi ay kula kulantay mas-uuliyiin sirsare oo ka tirsan sirdoonka Mossad, iyagoo Shuule Cohen kala hadlay suurtagalnimada in magaalada Bayruut howlo argagixisnimo ay uga fulin karto, kuwaasoo isugu jiraan qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyo in hadalhayn been abuur ah lagu qalqalgelinayo ammaanka magaalada Bayruut, si ganacsatada iyo dhaqaalaha magaaladaasi ee dowladda Lubnaan ay ku tiirsan tahay hoos ugu dhaco ay ka fulin karto gudaha magaalada, iyagana ay awoodday ugu yeeshaan magaalada. Shuula Cohen ayaa hogaankii wakaaladda u sheegtay inay diyaar ay u tahay fulinta qorshe kasta oo anfacaya danaha Yahuudda, balse waxay u sheegtay in howlgalka argagixinta iyo qaraxyada iyo bambaanooyinka loo baahan yahay in lala yimaado feejignaan dheeraad ah, sidoo kalena durbe aan la fulin karin maadaama aysan la mid ahayn howlgalkii hore, sidaasi awgeedna waqti ay u baahan tahay. Shuula Cohen markii ay soo dhammaysatay wadahadalkeedii sirdoonka Yahuudda ayay magaalada Bayruut dib ugu laabatay, waxaana ay deg deg ula xiriirtay Maxamuud Ciwad si ay ugala hadasha arrinta soo korortay iyo kaartadii ay degi lahaayeen si qorshahani loo fuliyo. Shuule Cohen markii qorshaheedii u sharaxday Maxamuud Ciwad, waxay ka dalbatay inuu deg deg ula xiriiro oo uu usoo xerogeliyo sargaalkii weynaa ee doonayay inuu afgambiyo dowladda, kaasi oo ay horay ay arrimihiisa sirdoonka Yuhuudda uga wada hadleen. Waxaana ay u sheegtay inuu diiradda saara soo xerogelinta sargaalkaasi si loogu fushado howlaha argagaxgelinta, weerarada iyo qaraxyada la doonayo in laga fuliyo magaalada, iyada oo eedda isaga loo saarinayo. Halkaa inoo joogtay qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan sheekadii Shuula Cohen, Lu'lu iyo Mossad. Sheekadani waxaa qoray Xaatim Quuri, waxaa afka hooye ku tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Waan ka cudur daaranayaa daqiiqadaha yar ee qaybtan sabab la xiriirta dhanka tarjumaadda. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.